Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: xogaga iska cabinta ee Xamaas waxay sheegeen inay ku dhawaaqi doonaan war ka farxinaya dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Sidoo kalena jenaraalada iyo qabiirada militari Israa'iil waxay taagan yihiin Xamaas marnaba lagama adkaan karayo, waxaana magaaladaasi ku baaba'aya ciidankeenna. Wararkii ugu dambeeyey ee wadahadalada iyo warbixintaas ayaan eegi doonaa. Iiraan waxaad moodaa ishubeyn xogan inay sameynayso dagaalka ka dhanaa basaasiinta ee Iiraan ay ku jirto. Hanjabaada madaxweynaha dowladda Maraykanka ee ah inuu duqeyn doono magaalada Tehraan mar kale. Wasiirada gaashaandhigga ee Ruushka iyo sidoo kale Iiraan kulanka ay yeesheen. Xuutiyiinta dalka Yemen oo weerar ku qaaday magaalada Talaabiib, sheegayna in magaaladaasi amni aysan ahayn. Iyo hogaamiyaha kooxda Daruuska ee Syria oo dalbaday in diinta Islaamka aanan lagu xukumin dalka Suuriya. Muxuu doonayaa? Waa maxay lixda qodob ee miiska uu soo saaray hogaamiyahan? Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormaraynaa: waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Bangaladesh. Mid ka mid a diyaaradaha ciidanka ayaa waxay ku burburtay, sida la sheegay, iskuul ku yaala duleedka magaalada Dhaka oo caasimada dalka Bangaladesh ah. In ka badan 27 ruux ayaa dhimashada mareysa, oo weliba u badan arday iskuulka dhiganaysay oo diyaaraddu ay ku dul burburtay. Sidoo kale waxaa soo baxaya baaritaano inay wadaan mas-uuliyiinta dowladda. Waxaa sidoo kale dhaawacyo halis ay soo gaareen qaar ka mid ah ardadii ku sugnaa iskuulka oo ku yaala duleedka magaalada Dhaka oo caasimada dalka Bangaladesh. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Maalmihii ugu dambeeyey dalka Syria waxaa ka jiray dagaal u dhexeeya qabaa'ilka Duruuska loo yaqaano iyo qabaa'ilka Carabta reer baadiyaha ah. Qabaa'ilka reer baadiyaha iyo qabiilada kale ee dalka Suuriya waxay kasoo horjeedaan qorshaha ay qabaa'ilka Duruuska ay leeyihiin ee ah inay taageero ka helaan Israa'iil, Israa'iiliyiintana ay halkaas ay ka fuliyaan mashruucii wadada Daa'uud ay ugu magacdareen. Haddaba waxaa jira shuruudo adag oo ay soo bandhigayaan hogaanka ugu sarreeya qabaa'ilka Duruuska loo yaqaano. Tanii bishii February waxaa jira wadahadallo u dhexeeya qabaa'ilka Daruuska iyo sidoo kale dowladda Suuriya, laakiin wadahadalladaasi in badan laguma guulaysan marka la eego shuruudaha ay labada dhinac miiska soo saarayeen. Haddaba warbaahinta Aljaziira waxay baahisay marka shuruudaha ninkan miiska uu soo saaray. Qodobka ugu adag uguna cajiibsanaya wuxuu yahay inuu dalbanayo in diinta Islaamka aana lagu maamulin dalka Suuriya. Wuxuu taagan yahay: annaga madhab ahaan dadka Muslimiinta ah waan ka duwannahay, sidaa daraaddeed marka diinta Islaamka dalka laguma maamulayo. Taa beddelkeeda wuxuu dalbanayaa dimuqraadiyadda, calmaaniyadda iyo sidoo kale in maamul loo sameeyo qabaa'ilka Duruuska gobolka ay degan yihiin oo magaalada Suweyda ah. Waxyaabaha kale uu dalbaday waxaa qayb ka ah marka in dastuurka wax kabedel lagu sameeyo, heshiisyada hadda ay yeelanayaan ama ay saxiixanayaan labada dhinacna ay goobjoog ay ka ahaadaan dowladaha caalamka. Halka Axmed Al-Sharac, madaxweynaha Syria, uu taagan yahay: waxaa heshiinaya waa Siiriyaan, annaga ayaa dagaalanay, sidaas daraaddeedna beesha caalamka iyo waxyaabaha lamidka ah looma baahna. Ninkan waxyaabaha kale uu soo bandhigay waxaa qayb ka ah in la furo wadada dhanka Urdun iyo halka ay ciidamada SDF ay ku sugan yihiin. Bal maxay tahay ujeedada uu u dalbanayo wadooyinkaasi in la furo? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Jordan iyo Syria xuduud 365 kilomitr inay tahaan u malaynayaa ayay wadaagaan oo dhanka dhulka, oo marka aad Jordan joogto dhanka waqooyiga, Syria markaad joogtana dhanka koonfureed ayaa xadka uu kusoo beegmaya. Marka arinta ah marka dalabka ninkan uu soo bandhigay shaki weyn ayaa ku gadaaman, oo waxaa la isweydiinayaa: ma wuxuu doonayaa in si dadban uu u fuliyo qorshihii Israa'iil ee ahayd mashruuca wadada Daauud ay ugu magacdareen, oo ilaa iyo webiga Furaad ilaa Ciraaq ay doonayaan inay gaaraan? Waa maxay sababta uu dalbanaya? Sababtoo ah deegaanadaasi inta badan maba deganaba qabaa'ilka loo yaqaano Duruuska. Arrintaasi waxay shaki ku abuurtay xitaa Turkida iyo sidoo kale sirdoonka Sacuudiga iyo sirdoonka gobolka. Maxaa yeele waxaa la isweydiinayaa: ma wuxuu doonayaa in la isku xiro Kurdiyiinta halkaasi degan iyo sidoo kale qabaa'ilka Duruuska si ay mar kale caqabad ay ugu noqdaan Turkida iyo sidoo kale dowladaha gobolka, islamarkaana ay u dhantaalaan dadaalkii ay Sacuudiyaanka iyo Turkida maalmihii ugu dambeeyey wadeen ee ah in nidaamkii hore maadaama daaqada laga saaray, nidaamkani cusub uu la wareego talada guud ahaan ee dalka Suuriya? Waxyaabaha kale uu dalbaday waxaa ka mid ah in xubnihii sirdoonkii dowladii hore ka tirsanaa shaqada dib loogu soo celiyo, gaar ahaan kuwa qabiilkiisa kasoo jeeda Duruuska loo yaqaano iyo kuwa kaleba, kuwaasoo xiriir dhow la lahaa qabaa'ilka Duruuska iyo hogaanka ugu sarreeya. Malaha wixii uu doonaya ayay fulin jireen.
Ama waxay qayb ka ahaayeen mashruuca Israa'iil iyo arrimaha sirdoonka gudaha Syria siday ugu dhex jireen. Inkastoo aanan xogo badan laga hayn, haddana waxaa la yidhi arrimahaasoo idil ayuu ninkan miiska soo saaray, sida warbaahintu ay baahisay. Inkastoo dowladda ay taagan tahay waxa dagaalamay waa Siiriyaan, iyaga ayaana heshiinaya, loomana baahnaa gacmo shisheeye, waxa dalka lagu xukumayana waa diinta Islaamka. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan tan iyo dagaalkii 12-ka maalin ilaa iminka waxay ku jirtaa dagaal adag, dagaalkaas oo dhowr weji leh: inay basaasiintii gudaha ku sugnaa la dagaalamaan, warshadihii iyo xarumihii laga dhisay gudaha dalkaasi Iiraan ay gacanta ay ku dhigaan, in ay ishubeeyaan iyo inay dib u soo celiyaan awooddii gobolka ay ku lahaayeen, si gaar ahaaneed awooddii saaxiibadooda xisbiga Xuutiyiinta iyo sidoo kale xogaga iska caabinta ee Xamaas, kuwa ku sugan Syria iyo sidoo kale Ciraaq. Maalmihii ugu dambeeyey marka hub aada u tiro badan ayaa la sheegay in gacanta lagu dhigay, inkastoo warbaahinta reer galbeedka oo keliya ay noo sheegeen in hubkaasi qaarkood Xuutiyiinta Yeman loo waday, qaarkoodna loo waday ciidanka Xisbullah ee dalka Lubnaan. Oo kuwa Xisbullah loo waday gudaha dalka Suuriya ayaa la sheegay in lagu qabtay. Waa tii sirdoonkii Syria iyo Israa'iil xitaa ay soo bandhigeen oo ay ku faaneen. Dhinaca kalena Xuutiyiinta hubka u socdayna waa tii ciidamada dowladda Yeman ayaa gacanta lagu dhiga la yiri. Ujeedada arrintaasi ka dambeysa waxay ahayd inay Iiraan dib usoo celiso awoodda ay ku leedahay gobolka iyo saaxiibadeeda awoodda ay leeyihiin, maadaama ay dareentay in garbihii ay ku duuleysay waxyeelo la gaarsiiyey oo la doonayo in awoodooda hoos loo dhigo. Dagaalka dhanka sirdoonka marka la eego, Israa'iil markii ugu horreysay waxay baahisay macluumaadka ah in ka badan 1000 ruux oo Israa'iiliyiin ah in la diiwaan geliyay tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, kuwaasoo la sheegay inay ka shaqaynayeen qoridda basaasiin tiro badan oo lagu yeeshay gudaha dalka Iiraan. Warbaahinta Haaretz oo Israa'iil ay leedahay ayaa laakiin macluumaadkaasi baahinaysa, ma jirto cid kale oo si toosa xogtan looga soo xiganayo. Basaasiintaas marka waxaa la yidhi dhaqaalo badan ayay qaadanayaan si ay basaasiin cusub u diiwaangeliyaan, basaasiintaas oo shabakad isku xiran noqonaysa, macluumaadna kasoo gudbinaysa gudaha dalka Iiraan. Laakiin waxaa la yidhi inta badan Iiraan gacanta ayay ku dhigtay basaasiintaasi wixii ka dambeeyay dagaalkii 12-ka maalin. Laakiin mar kale madaxweynaha dowladda Maraykanka wuxuu ku hanjabay inuu duqeyn doono magaalada Teheraan oo caasimada dalka Iiraana. Wuxuu yidhi waxaan duqeyntaasi samayn doonaa haddii loo baahdo. Taasi marka waxay ka dhigan tahay inuu ka jawaabayay hadal ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ciraaq, Abaas Caraaqji ninka lagu magacaabo, oo la sheegay inuu waraysi uu siiyey warbaahinta la yiraahdo Fox News oo dalka Maraykanka ka soo baxda. Waxaana uu ku sheegay in waraysigaasi in hubka uraniumta marnaba dowladiisa aysan dhiibi doonin oo hawshoodii ama mashruucoodii ay hore ugu sii socon doonaan. Marka arrintaas ayuu ka jawaabaya madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu yidhi haddii loo baahdo mar kale waan duqeynayaa Iiraan. Iiraan dhinaca kale ishubeyn xoogan ayay wadaa. Maalmo ka hor waxay sheegtay in nidaam difaaceedkooda intii waxyeelada gaartay ee dayactir lagu sameeyey. Kulan kale ayaa jira oo saddex geesood ah oo Iiraan, Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ku dhex maraya magaalada Tehraan. Qobaro saddexda dhinac ka socda ayaa lagu waramayaa in markii ugu horreysay kulanka saddex geesoodka ay yeelanayaan. Shiinaha iyo Ruushka ma doonayaan saaxiibkooda gobolka inay lumiyaan. Dhinaca kalena faa'iide ayay u arkaan in Maraykanka Iiraan lagu mashquuliyo, maxaa yeele labadoodaba dagaal kale ayay ku jiraan. Ruushka oo kale wuxuu dagaal uu ka wadaa dalka Ukraine ilaa iminka tan iyo February 2022. Shiinahan wuxuu u tafaxiidanayaa Taiwan. Waxaa kaloo uu dareemayaa in haddii Iiraan looga mashquulo in sanado kale dib u dhac kale uu ku imaanayo dagaalka Shiinaha iyo Maraykanka, inkastoo iminkaba uu socdo oo dhanka sirdoonka iyo dhanka dhaqaalaha aada loogu dagaalamayo, oo Shiinaha iyo waxay doonayaan inay dhaqaalihii Maraykanka ama lacagta Maraykanka ee dollarka ay hoose u dhigaan. Waa tii xitaa madaxweyne Trump uu ka cadhooday, uu yidhi wadamada BRICS sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u burburinaya haddii arrimaha lacagta ay soo aadaan, maxaa yeelay doolarka uu caalamka uu ku haysto Maraykanka wuxuu doonaya weli halkiisii inuu taagnaado. Markii dambena waxaa arrintaasi ka jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka. Waa tii uu lahaa cidda aaminsan in hal lacag oo keliya ay awoodda dunida haysanayso yani waxba kama taqaano taariikhda iyo waxyaabaha lamidka. Uu kala jeedo marxaladihii lasoo maray iyo doolarka hadda yani hoos u dhac ay doonayaan inay gaarsiiyaan dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo iskaashanaya, iyagoo saaxiibadooda BRICS Plus kaashanaya. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha iyo kulanka wasiirada gaashaandhigga ee Ruushka iyo sidoo kale Iiraan ku dhex maray magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka. Iiraan inay isqalabaysa ayay doonaysaa, waxay dareemaysaa culays aada u weyn. Waxay doonayaan sidoo kale inay madax banaanaadaan oo cadaadiska xoogan ay la kulmayaan iyo cunaqabataynta mustaqbalka ay la kulmi karayaan ayaa hadda waxay raadinayaan halkii ay kaga sii bixi lahaayeen.
Dhammaan arrimahani waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Xogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa waxay shacay ka qaadeen in ay ku dhawaaqi doonaan go-aan cad, go-aankaasi oo farxadgelinaya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, islamarkaana ay qaadan doonaan mas-uuliyadda ee dhibaatada gaaraysa dadka shacabka ah, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay rajeynayaan in lagu gaaro heshiis lagu soo gabagabeyn karaya dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Gaza, iyada oo ay u naxayaan dadka reer Gaza ee dhibaataysan. Go-aankaasi wuxuu noqon doona iyo waxay ka tanaasulayaan si cad looma sheegin, laakiin hadalkaasi wuxuu ka dhigan yahay in ugu yaraan ay wax ka tanaasulayaan xoogaga iska cabinta ee Xamaas, iyagana ay wax basleysanayaan, maadaama wadahadalada ay yihiin hadallo iyo go-aano miiska lasoo saarayo oo qof kastaaba ay doonayso sidii isagoo wax u rabo in loo sameeyo. Xogaga iska cabinta Xamaas marka waxay dareysan yihiin dhibaatada gaajaysiinta dadka shacabka lagu hayo inay tahay mid xitaa ka xanuun badan rasaasta iyo gantaalada lagu garaacayo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta maalin kasta. Dhinaca kalena, xogaga howlgallo culus ayay fuliyeen saacadihii lasoo dhaafay, iyaga oo guri ku burburiyey ciidamada Israa'iil xilli ay ka howlgalayeen gudaha magaalada Gaza. Khubarada dhanka militariga Israa'iilna waxay taagan yihiin xogaga iska cabinta ee Xamaas marnaba calanka nabadda ama calanka cad kor uma taagi doonaan, laakiin ciidankeenna ayaa ku burburaya gudaha magaalada Gaza, mana guuleysan doono. Falanqeeye dhanka militariga ah oo Avi Issacharoff lagu magacaabo ayaa warbixintan wuxuu la wadaagay warbaahinta Israa'iil. Telefishinka Aljaziira ayaana macluumaadka baahiyey, taasoo ka dhigan deegaanka waxa uu heelinayaa dadka yaqaana. Dhinaca kalena, Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa weerar waxay ku qaadeen gudaha Israa'iil, waxaana ay warbixinta ay ciwaan ay kaga dhigeen "Talaabiib amni ma ahan". Israa'iilna waxay sheegtay inay ka hortageen gantaallo ka yimid dhinaca iyo dalka Yemen oo la doonayo in lagu weeraro magaalada Talaabiib oo caasimada Israa'iil ah. Xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa sidoo kale shalay diyaarado drones waxay ku weerareen magaalada Talaabiib, iyadoo Israa'iiliyiintan ay sheegeen inay diyaaradahaasi ay soo rideen. Xuutiyiintana waxay taagan yihiin halkii bartilmaameedka ahaa ayaan gaarnay. Dhinaca kalena, haddii aan eegno, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ayaa shaaca ka qaaday in la bartilmaameysaday xafiis iyo guri ay deganaayeen shaqaalaha hay-adda oo ku yaala xaafadda Deyr Albalax oo magaalada Gaza ah. Xaalad aad u adag ayaa magaalada Gaza ka jirta. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Caafimaad qab wanaagsan ayaan kuu rajeynayaa. Barnaamijka lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.